Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo maanta la dhaariyey. Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho. Mas-uuliyiin ka hadlay halka ay mareyso arrimaha sii deynta Mukhtaar Roobow. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo kulamo ka wada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo kormeeray qeyba ka mid ah gobolka Mudug. Degmooyinka Cabdicasiis iyo Xamar Jajab oo caawa isku arki doona tartan aqooneedka idaacadda Shabeelle. Dhismaha ka socda tiyaatarka qaranka oo lagu rajo weyn yahay inuu dib u soo noqdo sidii uu ahaan jiray bersamaadkii. Waa warbixin warka caawa aad ku maqli doontaan. Wararka dibadda Shabeelle habeenimadan eesana waxaa ka mid ah khasaaraha duufaan ku dhufatay dalalka Indiya iyo Bangaladesh oo korortay iyo Shiinaha oo kordhiyey canshuurta badeecadaha kaga yimaada dalka Maraykanka.
Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa isku dilay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Militariga dalka Uganda ayaa waxa ay sheegeen in ay baarayaan dhacdo ka dhacday gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho maalin ka hor, taasoo lagu dilay afar askari oo mid ka mida uu ahaa taliyo sare. Afhayeenka ciidamada difaaca Uganda Richard Karemire ayaa xaqiijiyey in askari ka tirsan AMISOM uu dilay taliyihiisii, kadibna isagu uu isdilay ka hor inta aan gacanta lagu dhigin. Sidoo kale, ilawareedyo ku sugan xarunta Xalane ayaa wargeyska Daily Monitor u sheegay in toogashadu ay ku dhinteen ilaa afar askari, kuwaasoo dhammaantood kasoo jeeda dalka Uganda, qeyba ka ah howlgalka AMISOM. Dilkan weli ma cadda sababta ka dambeysa. Waxaan doonaynaa inaan ogaano in askariga dhimirka looga jiray iyo inuu caafimaad qabay, sidaasna waxaa yidhi afhayeenka ciidamada Uganda Richard Karemire. AMISOM weli ma aysan shaacin magacyada askarta isku dhex dishay xarunta Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee laga xukumo ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala dalkeennan Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo askari ka tirsan AMISOM uu saaxiibadiis ku toogto Soomaaliya tan iyo intii ay bilowdeen howlgallada sanadkii 2007-dii.
Mas-uuliyiin ayaa ka hadlay halka ay mareyso arrimaha sii deynta Mukhtaar Robow. Warbixintan waxaa eegaya waryaheena Jaamac Maxamed Saalax.
Odayaal iyo xubno siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey meesha ay marayaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo deeyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxgaradkan iyo siyaasiyiintan ayaa sheegay in haatan meel wanaagsan ay marayaan wadahadalada lagu doonayo in lagu soo daayo Sheekh Mukhtaar. Sidoo kale waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ka dalbadeen in muddo 15 cisho gudahood xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Robow, waa siday hadalka u dhigeen.
Wuxuu soo dhaweynayaa go-aankii ay qaateen odayaasha dhaqanka ahaa oo ku howlanaa wadahadalkii halka looga raadinayay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur 13-kii Disembar 2018-dii, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo, xoriyadiisana dib loogu soo celiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wadahadal lala galo isagoo xur ah, welina uu hogaaminayo wadahadaladii dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maysin sheegane ayna uguliinga leyin, ulmii leyin, aaqala leyin, dhalinyari leyin, madi Mukhtaar lihiraayi warkaas duubinyi wali ka hadali lanki buliiska hayay baydhow buliisan hayay afqabiila ka hadali walaa ila tuugayna degdegaha ka dhawaadaya. Abdiaziz bayka lahaa haddii lan 55 beri kadib hadhiyi waay.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa bartamihii bishii Diseembar ee sanadkii hore laga soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa maanta la dhaariyey. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa dhammaystiraya waryaheena Mahad Maxamed Mutawakil.
143 mudane ayaa soo xaadiray kulankii 14aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Kulankii maanta waxa uu ku bilowday ajandihiisa dhaarinta wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Wabilaahi towfiiq.
Intaa kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay xisaab xirka miisaaniyadda 2017. Xubnaha golaha shacabka qaarkood waxay taageereen hanaankii loo maray miisaaniyadda, halka kuwo kale oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ay qeexeen inay jiraan qaladaad.
Haddaynaan miisaaniyad ansixin 2017, may suurto gasho inaanu xisaab xidh maanta daba kacno. Miisaaniyaddii 2017 aynu sii daynay waxay ku dhisneed waxyaabo badan oo runtii ay tahay qofka xildhibaanka inuu ka eego. Waxaa ka mid ahaa kala wareejimaa jiray oo miisaaniyadda ku soo baxay. Kala wareejimuhu say u dhaceen, xildhibaan kasta inuu ogaado waa xaq lagu leeyahay oo shacabkii soo doorta ku leeyahay. Kordhis iyo dhimis hadday dhacday, waa xaq lagu leeyahay xildhibaanku inuu ku ogaado xilligaa xisaab xidhka la keenay.
Mashaariicdan oo inta ku qoran waxay u baaqdeen, ma waxay tahay wasaaradda buuxin weysa requirementigii laga rabay mashaariicda inay noo hirgasho? Marka waddankeena waa ognahay, waxaan ka imaanay meel dheer, waxaan u soconaa meel fiicanaan hiigsanaynaa. Hiigsigeenii oo noogu hagaagi lahayeen mashaariicdan waxay u suurageli weysay, ma wasaaradda u buuxin weysay requirementigii laga rabay mashaariicda inay soo buuxiso? Mudane guddoomiye, iyadana waa u baahannahay runtii inaan ogaano.
Ugu dambeyn, xubnaha golaha shacabka ayaa maanta akhrinta koowaad loo mariyey hindisa sharciyeedka jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Sharcigan waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaraddaasi Doctor Go ayaa sharaxaya muhiimadda sharcigan.
Haddii aan wax yar ka yidhahdo ujeedooyinka sharcigan, mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waxyaalaha ujeedadiisa oo kooban waxaa ka mid ah in la dejiyo nidaam cad oo lagu maamulo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, ilaalinta bedqabka caafimaadka iyo dhaqaalaha bulshada, in la sugo lana kalsooni geliyo isticmaalka badeecadaha iyo sugidda kalsoonida tayada badeecadaha dalka soo gala, iyo horumarinta iyo kor u qaadidda tayada badeecadaha, tacabka beeraha iyo xoolaha iyo hantida kale ee dalka laga dhoofiyo, iyo in la dhiso hay'ad u xilsaaran maaraynta arrinta jaangoynta iyo tayadhowrka oo takhasus gaara u leh maamulka iyo arrimahan.
Dhowaan xubnaha golaha shacabka ayaa tiro wada ogola ku oggolaaday sharciga shirkadaha ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa kulamo ka wada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Warkan waxaa eegaya waryaheena Guleed Cumar Xasan.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo socdaal ku jooga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa halkaas ka wada kulamo kala duwan uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan ee ku sugan degmada, oo ay ka mid yihiin kuwa ciidanka Kenya. Ujeedkiisa ugu weyn socdaalka uu ku joogo Ceelwaaq ayaa lagu sheegayaa inay tahay arrimaha la xiriira xalinta ciidamada kala qaybsan ee ku sugan Ceelwaaq ee Soomaalida, kuwaas oo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii ciidanka Kenya ay qeyb uga noqon lahaayeen howlgalka ka socda deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa in kulamadii ugu horeeyey uu Ceelwaaq kula qaatay saraakiisha uu ku guuldareystay Maxamuud Sayid Aadan isku keenidda ciidamada labada dhinac ah, waxaana ciidanka ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka biyo diideen inay la shaqeeyaan ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegayaa saraakiisha ciidamadaas inay arrinkaas ku adkaysteen, taana ay caqabad ku noqotay howlaha shaqo oo Maxamuud Sayid Aadan ka wada degmada Ceelwaaq. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay dhankooda ka biyo diidan yihiin ka qaybgalka howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo, isla markaasna uu isku dayayo inuu ka dhaadhiciyo Kenya inay qayb ka noqoto howlgallo Jubbaland qorsheynayso inuu ka bilowdo qeybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo Gedo.
Dhismaha ka socda tiyaatarka qaranka ayaa lagu rajo weyn yahay inuu dib ugu soo noqdo siduu ahaan jiray ibrasamaadkii. Warbixintan waxaa qalinka u qaatay oo diyaarisay waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle.
Halkani waa xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre oo ku burburtay dagaaladii sokeeye oo haatan mar kale rajadeedii dib ugu soo noolaatay mashruuca Isxilqaan.
Tiyaatarka Qaranka oo ahaa xaruntii lagu aruurin jiray laguna soo bandhigi jiray suugaanta iyo dhaqanka dalku lahaa ayaa in ka badan 20 sano ku sugnaa xaalad adag iyo burbur baahsan, iyadoo min kor ilaa hoos la fiiqday oo waxba loo reebin. Maxamed Ibraahim Maxamuud Carlos waxa uu ka mid yahay dadkii u soo joogay xilligii tiyaatarka qaranku howlgeli jiray, waxa uuna ka sheekeynayaa waxqabadkii tiyaatarka.
Tiyaatarka berisamaadkii waxaan ku fiirsaday riwaayado badan, riwaayadahaas oo kale ah ee Xashimiya Arooska, Wiili Waalidka La Warla, Madamcile Dumaashida, Gabar Baarti Garooba Karoon, Fikri Farax Jecel, Xidigtiis Xujaysay, Kibirkii Beerta Kasii Saaray Jacaylka. Riwaayadahaas oo banaadiriga ahay. Riwaayadaha dhinaca hobolada Waaberi waxaa ka mid ahay Warafi Shimbir War Iskuma Hayaan, Yaa u Wanqale Waktiga, Qabrigii Jecelka, riwaayadda la magac baxday Hawaan Lada Jecelkan Weerarka Aadni. Riwaayado badan oo adiga aan magacyadooda hadda aan xoogaa aan xasuusnayn. Marka berisamaadkii riwaayadihii oo dhinaca banaadirigana way ku tarsami jireen, dhinaca hobolada Waaberina way ku tarsami jireen.
Muddooyin waxaa jiray tiyaatarka qaranku soo maray mashquul ay ku badnaayeen soo bandhigidda riwaayadaha iyo barnaamijyada tartamada heesaha, sida barnaamijka Heesaha Hirgalay. Ka sokow barnaamijyada maaweelada, waxaa xarunta tiyaatarka lagu qaban jiray munaasabadaha qaranka, iyadoo lagu soo dhaweyn jiray madaxda caalamka ee soo booqata dalka, waxaana xaruntaasi ay ahayd meel ay kusoo hirto qof kasta oo leh hami faneed, sida uu sheegayo Shamaali Axmed Shimaali oo ah fanaan aada looga yaqaano dalka gudihiisa, islamarkaana wax badan kusoo caweeyey tiyaatarka xilligii barasamaadkii. Waxa uuna si kooban ugu sheekeynayaa xilliga sida uu ahaa tiyaatarka iyo heestii ugu horeysay uu ku qaaday halkaasi.
Jirtay tigidhada labada duhurnimo, tigidha ma laha, dad ayaa qaadan jiray. Dadkaasi markay 100 ku goosteen, habeenkii waxay gedi jireen 300. Si taas loo baabi'iyo, Cabdi Xaashi, hadda ninka aqalka sare xukuma, ayaa maareeyo noo ahaa. Fikrad buu keenay corruptionka in la baabi'iyo. Saf ayaa la geli jiray, safka wuxuu imaan jiray ilaa SYL, ilaa madaxtooyada irideeda. Tigidkaad goosanaysaa, waa gelaysaa. Marka tiyaatarka waxaa weeyaan, maasha Allah, maasha Allah. Haddase laakiin dib u habeen ayaa ka socotay. Ma u malaynaya walaalay, kullu shay yarjic ilaa aslihi, sidii hore inuu ku noqon doono. Anigoo marka Shiiraan Shidaad Muraad, alla yarxam, ayaan isku gobolka nimid, ayaan u tegey. Shiiraan waa i kaxeeyey, Cabdalla Nurudiin oo ii geeyey, alla yarxam. Labada way dhinteen. Marka waa Faaduma lai siiyey. Faadumo jacaylkani waa fiidbaxayo ku fidaya firaha, waanago firaashiyo farxadaan wadaagno, Faysal iyo xambaartood faraxda dahaysa.
Fadumoy jacaylkani waa fidbaxayo fidaya firaha, sida ruux la falay baan fiidkii habeennimo, sida ruux la falay baan fiidkii habeennimo keligay faqaya.
Xilligan oo ay socoto dib u dhiska tiyaatarka qaranka ayaa dad badani yadadiilo ka muujinayaan in ay suurtagal tahay in mar kale awood loo helo in dib loo aruuriyo suugaanta. Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, agaasimaha shaqogelinta shaqaalaha rayidka, kana mid ah mas'uuliyiinta haatan gacanta ku haysa howsha dib u dayactirka tiyaatarka qaranka, ayaanu wax ka weydiinay sida ay u socoto dhismaha xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre.
Tiyaatarka markii ugu horreysay oo aan shaqada bilownay waxay ahayd 22-kii sanadkii tegey ee Octoobar. Waxaa bilaabay oo daah furay shaqaalaha rayidka, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Wasaaradaha alaab waxaa loo sameeyaa jadwal ay ku tartamaan. Jadwalkaas wareegga koowaad markuu dhammaado, waxaa la sameeyaa wareegga labaad, wareegga saddexaad, wareegga afraad, wareegga shanaad. Hadda waxaan maraynaa wareeggii shanaad ayaa gabagaba noo ah. Waxay ahaa tiyaatar dhisan oo nidaamsan oo biliyetiga la goosta galab dheer si uusan habeenka kaaga buuxsaminin, oo 1200 oo qof ay fadhiisato, oo meel VIP leh oo quruxsan oo madaxda loogu talagalay, Oo daahmo waaweyn ay ku xiran yihiin, oo hobolada Waaberi oo dhan ay isku soo diyaariyaan, oo fanaaniinta iyo qolada laxanka tumana hoos ay ku jireen dhulka hoostiisa, oo waxay ahayd runtii aad u nadaamsan oo nalal qurxan oo decoration fiican oo Sheenees ka dhisay berigii uu dhisayay, si weyn looga fikiray.
Mar kale Shimaali ee xasuustiisii tiyaatarka.
Anigu horta Shimaali ahaan waxaan dhigay Isaseega Jacaylka, riwaayad dhihi jiray. Maxamed Saleemaan Tubeec ayaa actor ka ahaa, anna waxaan ka ahaa second actor. Nimco Yaasiin Caraale ayaa noo dhexaysay ani asiga. Waxaa ka mid ah heesaheeda: ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo, guriga la culuside, habaylihin habaylihin kalgacalkii. Heeskan riwaayadaas oo ku jiray Isaseega Jacaylka. Iyo waxaan kaloo ku lahaa hees kale: fikiriyo naftayday filan waagan igu dhacay, fitubaalaweyde feedha bidax wadnaha suran, tii jacayl ku fidisayba fulin weyday wacadkii. Adigaa dhammaystiran doona. Iyo waxaan kaloo dhigay Damac Adduun, riwaayad la dhihi jiray, oo riwaayada aan aad iyo aadka ugu soo caanbaxay ka mid ah: catoobay ceesh waa ka go'ay, cawama jiif doonte, riwaayaddii ay ku jirtay Damac Adduun la dhihi jiray. Waxaan kaloo dhigay saafiyey makaa sabraay, waa ku sugaaye ilaa suur qiyaame, rafaad iyo raaxo. Waxaan kaloo dhigay Sad Male Sariiglaay.
Halkan waa goobtii murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Waxaa ka socdo asiga iyo goobo ay ka mid yihiin madxafka iyo maktabadda qaranka oo la dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahaan.
Codkaasi waxa uu ahaa warbixin aynoo diyaarisay waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle. Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa kormeeray qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Warkan waxaa Gaalkacyo kasoo diray waryaheena Alaba uga soo warama idaacadda Shabeelle, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Puntland ayaa maanta kormeer ku sameeyay wadada isku xirta Jalam iyo Xarfo, halkaasoo muddooyinkii dambeetay wadada dhismeeda uu hakad kaga jiray. Kormeerka ay sameeyeen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland ayaa timid kadib markii muddooyinkii dambeete uu hakaday dhismihii lagu sameynayay wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wadadaasi usoo diray wafdiga si ay u qiimeeyaan islamarkaasna u ogaadaan waxyaabaha xayira wadada isku xiraysa dhismaheeda Gaalkacyo iyo Garowe. Mas-uuliyiinta ka socda maamulka Puntland oo uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta maamulka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay inay u kuurgaleen xaaladda wadadaasi, ayna madaxda Puntland dib ugu celi doonaan warbixin dhammaystiran oo ku qotoma hakadka ku yimid wadadii weyneed ee isku xiraysa Gaalkacyo iyo Garowe. Wasiirka howlaha guud maamulka Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa sheegay in maamulka Puntland ay ka go-an tahay in dib loo bilaabo dhismaha wadadaasi, oo uu sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay maamulka Puntland. Muddooyinkii dambeeta waxaa hakad ku jiray wadada weyn ee isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe kadib markii la sheegay in musuq maasuq badan uu hareeyay dadkii wadadaasi ku jiray dhismaheeda islamarkaasna ku howlanaa. Madaxweynihii horete ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa horey u hakiyay dhismaha wadadaasi kadib markii la sheegay in musuq maasuq badan uu hareeyay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iminka bilaabay dadaalo uu ku doonayo dib loogu bilaabo wadadaasi muhiimka u ah maamulka Puntland isku socodka dadka iyo gaadiidka. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Degmooyinka Cabdicasiis iyo Xamar Jajab ayaa caawa ku baratami doonaa tartan aqooneedka faca weyn ee ka baxa shabakada warbaahinta Shabeelle. Waryaheena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa faahfaahinaya warkan.
Tartan aqooneedka Shabeelle oo caawa galaya habeenkiisa toddobaad ayaa waxaa la gudageli doonaa gruubka D ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Gruubkan ayaa waxaa ku wada jira degmooyin xul ah sida Cabdicasiis, Xamar Jajab, Kaaraan iyo Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Kulanka ugu horreeya caawa ayaa waxaa isaga hor imaan doono degmooyinka Cabdicasiis iyo Xamar Jajab oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir. Labadaani degmo ayaa hore taariikh uga sameeyey tartanka sanadkii hore kadib markii ay tiigsadeen fiinaalka ama kama dambeysta tartanka. Cabdicasiis ayaa kusoo baxday kaalinta koowaad, halka labaad ee ku guuleysatay degmada Xamar Jajab. Waa sanad kadib oo ay mar kale ku kulmayaan caawa tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan Cabdicasiis iyo Xamar Jajab. Tartamayaasha labada dhinac ayaa haatan wada dadaal xoogan. Taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka Shabeelle waa shirkadaha Beko iyo Coca Cola.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada ee ka dhalatay duufaan xoog leh oo ku dhufatay dalalka Indiya iyo Bangaladesh, iyadoo ay tirada hadda gaartay 77 qof. Saraakiisha ayaa sheegay in malaayiin qof ay weli biyo iyo koronto la-aan yihiin kadib markii ay saameyn ku yeelatay duufaanta Fani oo waday fatahaado burbur geystay. Dowladaha Hindiya iyo Bangaladesh ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga inay gargaar bini-aadanimo gaarsiiyaan malaayiin qof ee wajahaya dhibaatooyinka dhanka nolosha.